Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin dadka reer Jubbaland oo magaalada Kismaayo jooga iyo shacabkii oo dhan iyo dowladnimadii golaheeda kala duwan ay isugu yimaadeen inay difaacaan dowladnimada Jubbaland oo ay ku soo duushay dowladda federaalka. Fariintan fariin la mid ah waxaynu dirnay 26-kii bishii 11aad 2024-tii, maalintii aynu istaagnay shacab iyo dowladba aargada barxadda weyn. Fariintaasoo ahayd haddaanu shacab nahay waxaanu diyaar u nahay inaanu difaacno dowladnimadeenna, dowladeed waxaanu idinka rabnaa idinkuna inaad dalka difaacdaan. Arrintaas waa ballan qaadnay, laba qaybood baynu kala qaadannay. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadnay ama markaas dowladdii intii ka joogtay inaanu cadowga ku soo guuray Raasi Kambooni oo uu hogaaminayo eedaysana Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, dowladdu ciidan ku filan haysto aad ku kalsoonaataan, idinkuna aad taageeradii shacab aad la garab istaagtaan. Arrintaas Ilaahay waa noo aqbalay, idinkuna taageeradii waa fulisay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan kaloo ballan qaadnay inaanu dadka reer Kismaayo maxaabiista wiilasha la soo xirday ee kambaniga Xasan Sheekh hogaaminayo ku shaqaysanayo aanu keeni doono iyagoo nabdoobaan idiin keenna. Saas u dhacdo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta fariintaa dirama tiiyoo kale weeye. Shacabku waxay codsadeen in dalka la difaaco. Maanta howlkaa 3000 oo qof baa fadhida, 4500-na bannaankay taaganta. Dadka samacadaha loo dheereeyo oo qolabka soo yidhahda bannaankaa laga dhegaysto. Fariintaa dirana waxay tahay dowladnimada Jubbaland oo dadkaanu dhistay in la difaaco soo diyaar u ahaynin. Fariintaa la gaarsiiya soo sidaas ma ahan. Ilaah waa maqlaysaa. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu dalka difaacno. Dowladdii loo doortayna mas-uuliyaddeedii maanta halkay fadhidaa. Shacab iyo dowladdu waa dhannahay, maanta waynu difaacaynaa. Inta haddaan kaga gudbo, waad og tihiin xuduudihii Jubbaland magaalada Badaxa waxaa ka dhacay, dadkeennii baa lagu laayay, waa la barakiciyey, dadkiina waa la baaray. Dadkaana maanta wuxuu u soo istaagay in taaka Jubbaland ka mid ah maanta inaan la aqbali karin la difaaco. Soo saas maaha arrintu. Fariintiina aad ii dhiibteen oo halka aad ku fadhidaan soo intaas ma ahayn. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh wuxuu ahaan jiray madaxweynihii Soomaaliya, innaga Jubbaland muxuu inoo qoran yahay? Eedaysane. Maxkamadda darajada koowaad ee dowladda Jubbaland waxay waaran soo qabashaa u tartay Xasan Sheekh Maxamuud. Waarankaas hay-adaha garsoorku gacantooda ma soo gelin, eedaasa laguma waayin, weli waa inoo eedaysane, madaxweyne horta looguma yeeri karo, taa xisaabtaa lagu darso. Weliba maanta waxaynu kaga duwannahay dagaalkii Raasikabooni. Wasaaradda cadaaladdu waxay noo samaysay jeel weyn oo ku qabqaada sharciga lagama dhimo karee. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa ciidamada soo qabtaan oo kaas soo xidhaan. Soo diyaar waa idin? Soo diyaar waa idin? Ilaaha waa maqlaysaa. Waxaan rabnaa shacab iyo dowladda inaynu difaacno dowladnimadii aynu shalay dhisannay. Waynu aqbalaynaa 2025-ka inagoo marayna oo xoog haysana oo xoolo haysana oo aqoon haysana, laba wiiloo ilma adeeri inay yidhahdaan waa idin leenahay, ma aqbalaysaan? Ma waynu aqbalaya? Ma tashan kartaan? Maya, ma aqbalayno. Soomaali baynu nahay, qabyaalad ma rabno. Halkan waxaan ku fadhinaa Soomaali oo dhan. Waxaa la rabaa in layna ku celiyo wixii aynu shalay ka nimid. Qabyaaladii shalay ma aqbalaysaan? Burburkii ma aqbalaysaan? Ururadii jabhadihii miyaa aqbalaysaan? Hogaamiye kooxeedyo hadda jooga xilligaa ma aqbalaysaan? Maya, aqbali mayno. Arrintaasi hoostay ka xariiqan tahay, halkaasaynu maraynaa. Ajaduhu waxa weeye difaaca dowladnimada Jubbaland way. Soo diyaar ma aydin? Ilaahu waa maqlaysaa, annagoo diyaar baa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.